Bismillahi Raxmaani Raxiim. Awal assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan, kusoo dhawaada Juqraawi Media. Alow Juqraawi Media, waxaad kala socotaan barnaamijyadii ugu dambeeyay sportska, xanta suuqa kala iibsiga, waxyaabihii laga qoray wargeysyada. Maanta waxaan ku falanqeyn doonaa waxyaabo aad iyo aad u badan oo ugu badan xanta suuqa kala iibsiga, balse aan ku horeyno dhalashadii Lionel Andres Messi. Fadlan haddii aad ku cusub tahay channelkan, subscribe saar, like dheh si u gaar asxaab badan. Aad iyo aad kaga mahad celina daawashada muuqaalkan. Hambalyo Leo Andres Messi ayay ahayd shalay toole dhalashadiisii. Leo Andres Messi ayaa noqday xidig 35 jir ah kadib markii waayo fiican kusoo qaatay kubadda cagta. Haatan waa 35 jirsaday. Leo ayaa haatan ka tirsan naadiga kubadda cagta PSG iyo xulka kubadda cagta Argentina. Leo oo ku guuleystay koobab iyo bilado aad u badan ayaa noqday 35 jir. Leo Andres Messi ayaa dheelay 971 kulan, 767 gool ayuu dhaliyay, 368 assist waa uu sameeyay caawin ah. Lionel Messi ayaa sidoo kale ku guuleystay 7 Ballon d'Or, lix asigoo joogay naadiga kubadda cagta Barcelona, halka kaliyana uu joogay naadiga kubadda cagta Paris, walow loo xisaabinayay waxqabadkiisii Barcelona. 10 horyaal oo La Liga ah, 8 Spanish Super Cup, Copa del Rey oo 7 ah, 4 Champions League, 4 Club World Cup, 3 UEFA Super Cup, 1 League One, 1 Finalissima, 1 Copa America, 1 World Cup oo 20 jirada ee koobka loo dhigo 20 jirada kuwa ka hooseeyaan oo hal World Cup ah iyo bilada Olombikada. Leo ayayna ahayd dhalashadiisa. Maxaad ka rajeynaysaa sanadaha soo socda maadaama waayeel oo noqday 35 jir, 2 sano hadda kadib ma sii shaqeyn karaa oo bandhigiisa ma sii wadi karaa? Walow milkiilaha naadiga kubadda cagta PSG ee Nasser Al Khalifi uu ku adkeystay oona ku waabiyey naadiyaasha kale in sanadka soo socda uu yahay sanadkii Lionel Messi, kii hadda kaliya waa uu la qabsay ayuu ahaa. Sidoo kale waxaan gudagalaynaa barnaamijkeena intiisa kale ee ku aadan heshiisyada dhacay iyo kuwa ku dhow in lala wareego. Rasmi Kalvin Phillips ayay Manchester City lasoo saxiixatay 45 malyan ilaa iyo 50 malyan inta u dhexeyso. Kalvin Phillips ayaa ah xidig muhiim ka ahaa naadiga kubadda cagta Leeds United iyo xulka kubadda cagta Ingiriiska, walow hadda la leeyahay wuxuu qarka u saaran yahay ama ay dhiman tahay kaliya in lagu dhawaaqo tijaabada caafimaad uu u maro naadiga kubadda cagta Manchester City. Phillips ayaa mar walbo suuqa yaalay kadib markii uu soo dhammaaday xilli ciyaareedkii ay ku sigteen in naadigiisa heerka labaad ay u laabato, walow hadda la leeyahay wax walba ay isku dhammaadeen. Xidigan waa xidig ka tirsan naadiga kubadda cagta Manchester City. Sidoo kale wararka xanta suuqa kala iibsi laga qorayo waxaa kamid ah naadiga kubadda cagta Bayern Munich ayaa beenisay in Cristiano Ronaldo ay dooneyso ayna bedelka Lewandowski ka dhigi doonto. Naadiga kubadda cagta Bayern Munich ayaa aad iyo aad loola xiriirinayay kadib markii ay Sadio Mane la wareegtay, haddana la filayo in xidiga reer Poland ee Robert Lewandowski uu ku biiro naadiga kubadda cagta Barcelona, laakiin wax walba waa ay isku dhamaadeen maadaama Bayern Munich ay tiri wax xiise ah uma qabno, mana la rajeynayo in CR uu tago naadiga kubadda cagta Bayern Munich, laakiin wax walba waa iska suurtagal, kubadda cagta wax walba ayaa ka dhici karo. Bayern Munichna sidaas ayaa lagu soo waramayaa. Sidoo kale naadiga kubadda cagta Marseille ayaa diyaar u ah inay dhamaystirto heshiis joogto ah ayna ka dhigto William Saliba, xidigii hore ee naadiga kubadda cagta Arsenal oo amaah ku joogay naadiga kubadda cagta Marseille, ayaa hadda lasoo sheegayaa in ay wadahadalo la furtay ayna dhamaystiri doonto isbuucyada soo aadan saxiixiisa, si joogto ayayna ula saxiixan doontaa maadaama qaab amaah oo la joogay. 25 malyan ayay u gudbisay naadiga kubadda cagta Arsenal. Naadiga kubadda cagta Newcastle ayaa qarka u saaran inay ku dhawaaqdo ama ay dhamaystirto daafaca kooxda Lille Sven Botman. 37 malyan ayay ka gudbisay, waana laga aqbalay. Tijaabada caafimaad inuu maro ayaa la rajeynayaa maanta oo Sabti ah.
Ama beritoole Axadda. Ninkaasna waa nin muhiim ah. Newcastle dib ayay isku dhisaysaa maadaama oo ay la wareegtay naadiga kubadda cagta, maadaama ay la wareegeen malkiilayaasha reer Carabeed. Sidoo kale Newcastle ayaa lagu soo waramayaa in laga celi la'yahay Neymar Junior. Neymar ayaa suuqa lasoo dhigay maadaama naadigiisa ay tiri wax lacag ah ayaan u baahanaho, ciddii far soo taagto waa rabnaa dhaan diyaar aan nahne, xitaa ama mushaaraadkiisa barobar ha qaataa camal. Marka Newcastle waxaa lagu soo waramayaa inay aad iyo aad u raadisay u dooneyso xidiga Neymar Junior si ay u dhisto naadigeeda, maadaama magacyo waaweyn loo baahan yahay in naadi la dhiso. Sidoo kale waxaa la xaqiijiyey superstarkii hore ee naadiga kubadda cagta Manchester United iyo xulka Ingiriiska Wayne Rooney ayaa iska casilay shaqadii uu hayo ee xilka tababarnimo Derby County. Sidaas ayaana lagu soo waramayaa. Sidoo kale xanta suuqa kala iibsiga waxaa ka mid ah goolhayihii hore ee naadiga kubadda cagta Manchester United ayaa ka baxay Manchester qaab amaaha, wuxuuna ku biiray naadiga kubadda cagta Nottingham Forest, waxaana lagu kala tagay hal sano ilaa iyo June 2023 ayaana uu ku wareegay naadiga Nottingham Forest. Sidoo kale David Origi ayaa la filayaa isbuuc soo socdo inuu xidig AC Milan noqdo, walow wax dhan May la gabagabeeyo la dhameeyey, laakiin in tijaabada caafimaad uu maro oo lasoo bandhigo ayay noqon doontaa isbuuc soo socdo, wax walbana isku dhamaadeen. Sidoo kale wararka ugu dambeeya ee xanta suuqa kala iibsiga waxaa ka mid ah rasmi in la dhaha kaliya ayaa dhiman wadahadalada ee u dhexeeya naadiga kubadda cagta Manchester City iyo Arsenal oo meeshii ugu dambeysay maraya, maadaama ay isku fahmeen qaabkii ay ku qaadan lahaayeen Gabriel Jesus naadiga kubadda cagta Arsenal. Arsenalna waxay soo bandhigtay qandaraas gaarayo ilaa iyo 5 sano. Arsenalna waxay la wareegi doontaa Jesus qiimo dhan 45 milyan ayaa City ay ku wareeg, qiimo dhan 45 milyan ayay City la wareegi doontaa, waana arki doonaa waxyaabaha kale oo gadaal laga bixiyo. Sidoo kale Arsenal iyo Tottenham ayaa isku haysto xidiga reer Brazil ee Rafinha ee ka tirsan naadiga kubadda cagta Leeds United, wayna isku haystaan. London inay keenaan ayay damacsan yihiin, walow lagu adkeynayo mushaaraadkiisa iyo qarashka lagu qaadanayo ay iska adag tahay. Intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa muuqaalkeeni maanta. Haddii uu kusoo gaaro, fadlan like saar, subscribe dheh, siina share garee oo la wadaag asxaabtaada. Aad iyo aad u mahadsan tahay.